Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN studiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeene telefishinka RTN. Waxaana idinla diyaara anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Soomaaliya iyo Turkiga oo xoojinaya xiriirka istaraatiijiga ah. Soomaaliya oo ku hanjabtay inay xiri doonto marinka Baab Almandab haddii Israa'iil joojin weydo faragelinta dalkeeda. Ururka Iskaashiga Islaamka oo cambaareeyay magacaabista safiir Israa'iil uu soo dirtay Somaliland. Daawadayaal, markaana akhbaraadka caalamka waxaa ka mid ah Iiraan oo war ka soo saartay xabad joojinta Lubnaan iyo Israa'iil. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordha.